Bedelmayaan, sababtoo ah xuduuda Afriku sidii gumaysiga uga tegay haddii la yidhaha ha noqdaan, Somaliland Ingiriis baa ka tegey, Soomaaliyana waxaa ka tegey Talyaani baa ka tegey. Marka Soomaaliyana xuduudeeda xuduuddii Talyaaniga noqonaysaa, Somalilandna xuduudeeda xuduuddii Ingiriiska noqonaysaa. Marka wax xuduuda Ingiriis ama xuduudihii African Unionka ay ku heshiiyeen wax iska dhimayaa ma jiraan. Marka dadkaasi marka waa dad aad iyo aad khatar ugu ah, waa dad aragtida dadka bedelaya. Laba meelna waa laydiin soo marayaa marka la rabo in aragtidiina la bedelo. Waxa aqoonyahan lagu sheega waa laydiin soo marayaa, sida Guuleed Dafaac iyo dadka la midka ah. Mimbarka masaajidkana waa laydiin soo marayaa. Mimbarka masaajidka marka laydiin soo marayana, shaar yuhuudiyeed baa laydiin xiraya. Waxaa laydinka dhigayaa dad yuhuud taageero oo madaxu xanuuna. Annaga Israa'iil waxaynu ku taageernaa wayna aqoonsatay bes. Inuu qofku dalku ku aqoonsado oo ku aqoonsanaya caalamka dal ka mida baa tahay inuu ku yidhaahdana, dee waxa weeye waa gobonnimo gaaro isagu uu kuu sameeye weeyaan, ma ahan, waana diblomaasiyad. Haddaad tidhahdo way khaldan tahayna, dee Xasan Sheekh baaba shalay lahaa isagu Israa'iil waan aqoonsanaynaa, xiriir baan la yeelanaynaa, xiriir diblomaasiya baan la yeelanaynaa, isagaa lahaa. Maxaa marka isaga looga hadli waayay tiisu? Marka ma jannaday ka soo rawaxday? Kama soo rawaxin jannada, magarad meel kale maaragtay, meel kale looma baahna. Marka arrintaas waan arkay, laakiin kiiskan hadda Maraykanka, sharcigan hadda Maraykanku uu sameeyey waa sharci xadkiisa leh, waa sharci aad iyo aad u weyn.
Laakiin xilligu dhaqan geliya miyaa weli laynoo sheegay, Injineero?
Dee horta sharciyada Maraykanku process bay maraan. Marka hore aqalka Senate-ka la mariyaa. Intaan sharciga la ansixin ka hor wasaaradihii dhaqangeli lahaa baa lasii diyaariyaa, qorshe loo sameeyaa. Marka waa sharci aad iyo aad u qiimo badan marka la fiiriyo. Nin waxaan arkayay Maraykana oo arrinkan xusayey, Tibor Nagy arrinkan uu ka hadlay, laba nin oo kale way ka hadashay, qolo maaragtay siyaasadda Geeska Afrika falanqaysa way ka hadashay. Waxay yidhaahdeen waa horumar wanaagsan bay yidhahdeen oo Somaliland usoo kordhaya, waayo ganacsiga caalamka iyo suuqa caalamka Somaliland u furmaya, bangiga nidaamkii systemkii bangiyada caalamiga ah baa u furmaya. Marka hadhow waxaa dhacaysa xitaa ina Cumar Geelle iyo dee ina Cumar Geelle wuxuu reer Somaliland ku haystaa xoolahoodii buu gacanta ku hayaa oo bangigan Jabuuti baa lacagtoodii haya. Marka hadhow ganacsatada Somaliland dee bangi iyagaa bangi caalamiya yeelanaya oo lacagtooda ay dhigtaan oo Hargeysa ah oo aan cidna ka baryin bay yeelanayaan. Marka xitaa ina Cumar Geelle mataqaanaa hadhow buuriga lagu tufaya, buuri weyn baa lagu tufaya weliba waskaga. Marka wax badan baa marka soo kordhaya meeshaas, khayr badan baa ka soo kordhaya oo wanaag badan baa halkaa ka soo socda. Dhinaca kale, dhinac arrintan hadda aad lahay uu dictoorku uu falanqaynayay oo ku saabsan Xasan Sheekh ku saabsan, arrintaasi meel fiican bay maraysaa oo runtii reerkii Raxanweyn waxay fahmeen sheekadii ahayd maaragtay ila meerasadii, sheekadii ahayd ee iyaga lala meerasanayey, waxba la siinaynin. Iminka la doonayo xoog inta lagu qabsado in doorasho qasaba dhulkooda laga dhigo oo dadkooda la baabi'iyo oo hub iyo balaayo. Warka hadda ka hor anigu waxaan idiin sheegay dagaalkii Soolbari ee laga abaabulay ee dadka ehelka ah iyo maaragtay dagaalka laga dhex abaabulay Xasan Sheekh oo kharashka uu ku bixinayey, wax walba ku bixinayay, tijaabu ahaa. Anugu horaan idinkugu sheegay. Tijaabadaasina waxay ahayd in waxay doonayeen in dalka ay baabi'iyaan oo qabiil qabiil ay isugu diraan, reer reer xabad isugu dhiibaan, hubka iyagu ay bixiyaan, lacagta iyagu ay bixiyaan, kadibna inta soo harta iyagu ay qasab ku taliyaan. Awal waxaa la lahaa Isaaq iyo Dhulmahantaha la isku diro, sheekadii way soo dhowaatay. Haddana waxaa la isku diray Majeerteen baa la isku diray oo iyagii waxaa loo kala qaybiyey Bahdireed iyo Badhulmahanta baa loo kala qaybiyey. Maanta waxay marayaan reerkii Digil iyo Mirifle ee dhibaatada ogeed la gaarsiiyey, ee dadkoodii la qaxiyey, ee beerahoodii la baabi'iyey, ee maaragtay hablahoodii la kufsaday, ee dhibaatada ogeed loo geeyey, iyagiibaa maanta hub la isugu dhiibay. Waxaa lagu leeyahay hubkii Masaaridu ay keento oo dhan waxaa lagu taxay inamadii Digil iyo Mirifle ayaa lagu taxay oo laba dhinac kasoo kala jeeda. Markaasaa la yidhi idinku islaaya. Marka Xasan Sheekh dadka la shaqaysta ee dowladdiisa ka tirsan ma ahan dad matalaa, meelna ma matalaan. Ka Digil iyo Mirifle kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ma matalo, danta reerka Xasan Sheekh buu matalaa.
Ka maaragtay Somaliland ka soo jeeda iskaba kaba daranba. Sidaas darteed qof kasta oo Xasan Sheekh la shaqeeya waa in la iska qabtaa. Wixii lagu qaban karay, meesha lagu qaban karay in lagu qabto weeyaan. Marka halkaa dagaal sugay Soolbari dagaalkeedu tijaabu ahaa. Tijaabadaasina meel walbay gelaysaa, Jubbaland bay gelaysaa. Mareexaan waa kii hubka usoo dhiibay. Haddana maaragtay hadda waad arkaysaan Digil Dimiriflu isugu dhiibay. Waad arkaysaanoo Jimcaale iyo maaragtay Ina Diyaano iyo waa kii hubka u dhiibay. Wax walba marka wuxuu u samaynayaa nabaddaa deegaamada ka jirta inuu baabi'iyo, dadka isku diro. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid a oo caqliga saxda aan ku fikirin.
Cabdi, waxaan ku weydiiyey, adigaa watee, markaad Xasan Sheikh ridayso, marka waxaad u dhiibisaa nin Daaroodaad soo wadaa oo soo dhaweynaysaa?
Udaa Xaji.
Horta anigu
Injineerka udaa.
Anigu horta riditaankiisa anugu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadiisa. Siyaasadiisa maaragta ayaan ka hadlaya. Siyaasadda aan ka hadlayo, qaabkan uga hadlaya waxa weeye, siyaasaddu ku dhaqmaya waa siyaasaddaas uun in uu dadka isku baabi'iyo. Marka dadku isku rogmadaanna inta soo harto u taliya isagu, dadku iyagu gacmahooda isku laayaan. Marka siyaasadda asalkeedu maxay ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa dadkani markay islaayaan 30 sano oo dambe inay heshiiyaan oo ay deris noqdaan oo ay walaala noqdaan oo ay dal wada yeeshaan suuragal ma noqonayso. Waayo dadkani caruur bay kala laynayaan, rag bay kala laynayaan, ninkii isku dirana meesha wuu ka tegayaa, xabaddaa iyo fidnadaa la dhex dhigana waa soconaysaa. Waa sidii 91-dii dhacday weeye, waa koobi, waa arrintii Cali Mahdi iyo qolyihii mataqaana kasoo horjeeda ay sameynayeen. Amarkaa marba qabiil inta mataqaana la laayo dadka xabadda la isugu dhiibaya. Reerkan hadda Raxan Weyn RRA maxay ku samaysantay? Sidii loo dulminayo nafta loo sameynayay ba jabhad RRA la yidhaha samaysteen. Marka ama ha yimaada nin kale ama meel kale ha timaado, Villa Soomaaliya aragtida taallaa ma ahan aragti dad Soomaaliya midaynaysa, waa aragti dhiig Soomaaliya inuu sii daato oo dad muslimiin la isku sii laayo oo markaa kadib ay rajeynayaan in wanaag ka soo bixin doono. Aragti noocaasa baa taalla. Xalka marka waxa weeye, Xasan bedel maahana, waa in systemkan Villa Soomaaliya oo dhan la bedelaa. Nimankan hadda Majarteen ee Puntland jooga, waxyaabaha hadda ay yani ay falanqeeyeen oo fahmeen waxaa ka mid ah in systemkii hore u shaqaynayay ee Villa Soomaaliya ku shaqayn jirtay inaan lagu noolaan karin. Waa imka lafahoodii bay u baqayaan. Ama ninka imanaya reerkuu doono haa, Farmaajo reer buu ahaa. Systemkan in dadka la isku diro oo dadka la isku laayo oo laga dhex faa'iidaysta isagaa bilaabay. Xasan wixii Farmaajo uu samaynayay unbuu imika kuubiyeynaya. Farmaajo wuxuu ku xumaa reerkiisa lamuu deganayne, mataqaanaa meel marti uu ku yahay buu waxan ku bilaabay, laakiin ninkan reerkiisuu la degan yahay. Marka wax badan oo khaldan baa soo socda. Wax khaldan oo soo socda macnaheedu waxa weeye, inagu anugu hadalka waxa uu leeyahay Xasan hala bedelo ama isagoo ha joogo macnaheedu maahane war ha laga gaashaanto oo reer Puntland ha ka gaashaantaan, Jubbaland ha ka gaashaamato, nimankan Digil Mirifle ee 8 iyo 9-ka ha ka gaashaantaan, hubka iyo ciidanka ha kusoo wareejiyaan, mataqaanaa Lafta Gareen ha kusoo wareejiyaan oo Lafta Gareen dhinaciisa ha ka dagaalamaan. In laga gaashaanto waa wax wanaagsan weeye, laakiin haddaad tirahdid maye nin kastoo iman lahaa isagaa ka daran, macnaheedu waxa weye waxaad noqonaysaa dameerkii libaaxu cunaya baad noqonaysaa, oo ah dameerku markuuba dibadda joogo nabadda yahay wax ka qaylo badan ma jirto, waadaasu guraya. Laakiin marka libaaxu cunayo ju ma yidhaahda, afku xidhaa. Waa la weydiiyo, maxaa sidan u yeeshaa baa? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ka baqaa libaaxu inuu igaga sii daro oo aad iisii cantuugo. Marka looma baahna siyaasadda dameerka, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda maaragtay kasii gaasaamasho oo dadkan waxay u socdaan. Maanta haddii maanta uu yimaado nin kale uu yimaado oo aan Xasanin, haddii uu yimaado Villa Soomaaliya siyaasadaasunbaa taalla, ninka kale yimaadana taasunbuu sii kaxaynaya. Laakiin in Villa Soomaaliya la bedelo waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Xasan bedelita problemka Xasan maaha.
Innaga ba inay Xamar hagaagto ayaa koonfurna hagaagta inoo dana. Innaga sidan aad u hadlayso, yani waxaad doonaysaa dowlad cadaaliya wacan inay ka samaysmato Soomaaliya. Marka dan ma inoo tahay hadday wacanaato oo ay sugtada soo raacaan?
Anigu dowlad cadaalada meel ay ka imanayso oo Soomaaliya la yidhaahdo maba ogi. Haddaan ogahay mar horaan ku sheekayn lahaa. Anigu waxaan ogahay Villa Soomaaliya inaysan ahayn meel Macnaha nabadgelyana ogol, meel kaloo mataqaanaa bahalkii dad inay noolaadaanna ma ogola, iyaguna inay noolaadaan ma ogola.
Oo Garanuglow, maadaama inuu ammaanaad doonaysa Xasan Sheikh oo yidhahdo waa nin wanaagsan, adigu halkaad wax ka doonin?
Nin kasta
Bal ila isagu hadduu dhibaatada taalla hadduu lagu kala qaybin.
Xaaji Garanugle.
Anigu waxaan doonayaa inaanay degin.
Kelmadaada arrin baa ku jira.
Ukaadi inaad ukaadi ukaadi ukaadi. Adigu waxaad doonaysaa xogayga ma gelinay. Anigu waxaan doonayaa inaanay Xamar degin, Soomaaliyana degin, ay sidaa isu laayaan. Laakiin Puntlandna anigu niyaduma hayo, Koonfur Galbeedna niyaduma hayo, laakiin in
Laakiin hadda siyaasad baa laynooga baahan yahay. Adiga laftigaagu ninka la yidhaahdo
Idinku waxaad soo dhaweysanaysaan Puntland, laakiin Puntland
Caqliga ka shaqaysii, Garanuglow.
Horta isdhegaysta, isdhegaysta, Please isdhegaysta.
waa ta idinku daran. Puntland waa ta idinku daran. Waxaad soo dhaweysanaysaa, waa idin arkay anigu, Puntland sympathy badan baad u haysaanoo dad badan oo TikToka ka hadlayaan arkay, laakiin Puntland waa ta inoogu daran, waana tii loo sameeyey Somaliland inaanay
Dee haye, eeg, adiga waxba waxaad moodaa in wax kaa yar maqan yihiin. Eeg inaadeer, waxaa jirta, eeg, waxaanoo dhan waa la ogyahay. Adiga laftigaagu Soomaaliya inaad divide and rule kala qaybiso oo qaybna taageerto, qaybna aakhiro geyso, maxaa kuu diidaya? Adba bilaa haddaad laakiin tahdo tanayno gidi waynu wada necebnahay gidi. Adiga ma Sooma adiga laftigaagu inaad Soomaali dee ha midaynin. Eeg hadda innaga laftigeena inaan Soomaali midayno, adiga laftigaaga oo tidhaahdo Puntland bay noogu daran, Xasano ka sii dar, adiga Soomaali inaad midayso maxaa dani kuugu jira? Soomaali kala kaxee.
May, aniga Xasan baan la socdaa. Anigu Xasan baan la socdaa. Xasan baa kala wadaa, Xasan wuu kala wadaa. Marka aad baan u taageeraya inuu kala wado.
Laakiin qofka bal aragtidiisa ay horta injineer
Aad,
Horta
ilmaad rayaalo.
Garanugle waan dee fahmay, Xasan waxa kala wado.
Mujaahid, waan ku siinayaa.
Laakiin cadowgaaga cadowgiisa weeyaane.
Isdhegaysta, inay isdhegaysta.
Hadalka horta hadalka dibadda haynaga wada keeninee. Waxa weeyaan inagu Xasan shaqo wanaagsan buu wadaa, halkaa hawsha ka wada.
Injineerka inoo waday.
Waa injineer, soo dhamayso, injineer, soo dhamayso, injineer, injineer.
Isku meel baan ku waday, laakiin
Injineer raalli how day, raalli how.
Warshaashada garaaca.
Dibla Maxamed, isku meel baan ku waday. Anigu waxaan kaliya doonaya waxa weeye xoogga ama awoodda maaragtay ee dowladnimada meesha taala, awoodda ama dowladnimada meesha taala waxay imanaysaa bahalkii waxay imanaysaa, waxay u baahan tahay wax tan ka duwan bay u baahan tahay, oo ah in dadkii ay wax sameeyaan. Meeshan hadda dhibka kale ka jirana markaa fiirisid oo markaad eegtid dhibka ka jira iyo qaabka u shaqaynaysa iyo markaad eegtid, wax badan baa ka jira oo weyn baa ka jira. Nimankan hadda la maagayo iyo kuwan kale hadda wax lagu sameynayo kulligood markaa fiirisid, hadday iyagu awood yeeshaan oo ninka jooga Baydhabo jooga hadduu awood yeesho oo awood uu Muqdisho aanu ku dhaqaaqi karin uu yeesho, ka Jubbaland joogana awood uu Muqdisho aanu ku dhaqaaqi karin uu yeesho, wax badan baa marka kasoo kordhaya oo macnaa negative ma ahan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii awooddu hal meel gacanta u gasho, oo ha noqoto maaragtay awooddii dhaqaalaha ha noqoto, ganacsigii ha noqoto, hadday meel gacan u gasho, markaas wey marka maaragtay ay dhib badan ay imanayso, inta ka badan ay imanayso. Marka anigu yani aragtida anigu sidaasaan ku waday. Marka nimankaasina inay macnaha ka fikiraan ragga Xasan la socdaa markasta waxa u dhaama ka kasoo horjeeda isaga, hadday doonaan kaa ha necbaadaan oo yaanay jeclaanin, laakiin mar kasta ninka kasoo horjeeda iyaga macnaha u bannaan. Xasan laftigiisu dagaalkan uu ku jiro waa dagaal uusan macnaha uu si cidna kala tashanaynin, waa inuu ama guulaystaa ama laga guulaystaa, yani khiyaar saddexaad uu bixinayo.
Injineerow, hadalka adaa wata, ma fiican tahay inta Soomaaliya kala daadsan tahay in dowladeenu dadaasho? Ila imika kala daadsanaan fara badan baa jirta, Soomaaliya doorashay ku jirtaa. Innaga laftigeenu halkaa eeg, xilli maantoo kale maalinteedii Maalintiina waynu saa u kala daadsanayn ee la doonaya in la yara kala qubo. Waxaynu kusoo kabanay waa doorashadii. Ma u malaynaysa in dowladeenu dadaasho oo dee iyada laftigeedu intaa ay howlaheeda dhammaysato oo jiidayaasheeda oo dhan soo xidhato? Ku soco.
Dowladdu markasta inay isdiyaariso oo waxyaabaha ay boqortooyinka ku sugan inay iska diyaariso, dee waa wax wanaagsan, ma ahan wax xun ma ahan. Qaab kasta isku diyaarin karaysa in isku diyaariso waa wax wanaagsan, wax xun ma ahan. Marka anigu kulley ilama ahan maaragtay in hadda la oran karayo in maaragtay waa wax khaldan, laakiin problemka hadda ina haystaa ma ahan problem yani macnihiisu uu yahay dowladdu goorma isdiyaarinaysaa iyo maxay isku diyaarin weysay, macnihiisu ma ahan, yani wax saasa ma ahan. Laakiin dowladdu isma diyaarin, umana eka mid isdiyaarisay, ma garat, uma eka. Laakiin inay isdiyaariyaan oo wax badan xoogga ay saaraan, dadaal badan ay bixiyaan.
Hadalkaas ay galay, hadalkaas ay galay.
Dadaal badan inay bixiyaan waa wax wanaagsan. Dadaalka la bixinayana ma ahan way sababtoo ah mar kasta marka aad safraysid, noolkaad sii qaadanayso wuxuu ku egyahay safarkaagu intuu noqonayo ayuu ku egyahay, waayo safarka dhexdiisa lacag kuma samaynaysid. Marka dagaal kugu soo socda, awooddu lagugu soo weeraray mid la eg waa inaad diyaarsataa ugu yaraan. Tiina ma socota hadda, oo hadda shalay aragtida hadda socota ugu badan lala dagaalamaya waxaa kamid ah, tusaale masalan baan siinaya, wadaad baa meel jimca ka qabanaya, wuxuu leeyahay waxa weye waa yahuud baad raacdeen, yahuud baad u helinaysaan, sidan weeye. Qof la doodaya ma jiro, aragtidii dadkay galaysaa. Mid aqoonyahan isku sheegaya soo hadlay, wuxuu leeyahay anaku yuhuuddii inaan raacna ma aha, sidan weeye, waxbuu ka sheekeynaya, carab iyo waxbaasuu ka sheekeynaya. Qof la doodaya ma jirto. Xitaa aragtidan beermaysa waa in aragti ka hor imanaysa oo tan ka duwan la keenaa. Laakiin haddaad tiraahdid ka waran wax walba yuhuud baa maaragtay beermaysa ama aragtidii dadka, qofka markaa Burco jooga muxaadarada dhegeystay ee loo diro. Aniga imika muxaadarada Sheekh Mustafe 50 qof baa ii soo dirtay. Maxay iigu soo dirtay? Waxay iigu soo dirtay waxa weeye macalin wadaadkiinii baa khaladkan sheegaya. Markaa muxaadaro dhegeysatidna, haddaad yaro taxliilisid, wax badan oo khalada oo dadkan ay aamineen baa ku jira. Marka xitaa aragtidii in lala dagaalamo lama ogola. Islaan yaroo meel soo istaagto.
Marka waa in Yacni qof aqoon diin iyo maadiba ka dhisan oo markiiba aragtidiisa buriya la helaa oo diyaarsan oo dowladdu diyaarsato ugu talagashay xaaladda lagu jira ah.
Maya, hadduu shiikh hadlo waa inuu shiikh u jawaabo. Hadduu mid aqoon-yahan sheeganayo hadlo, mid aqoon-yahan la hadlo.
Ha, mar dadkii waxaa kaloo aan ka yaabay inuu aadka uga yaabay oo dee la yaabka uga waxaa ka mid ah islaan yar baa microphone soo qabsanaysa, markaasay reer caayaysaa. Islaantii warkeedii baa la wareejinayaa in heblaha hadashay, reer bay caysay, sidaa dadkii waxay ku mashquulsan intaasay ku mashquulsan yihiin. Laakiin ma oga dadkoodii baa waxay noqdeen beer la zarcayo oo la zarcayo, lagu zarcayo, laga dhaadhicina laleeyahay waxaanaad samaynaysaan waa wax xune, inaad Xasan Culus oo hoos tagtaan baa saxan. Ninka kule in lagu aqoonsadaa waa khalad, wuxuu uga jeedaa Xasan Culusow inuu kuu taliyaa ka saxsan. Yani wuxuu kuleeyahay fiqi ha kuu taliyo, in fiqi kuu taliyo ayaa ka saxsan inaa aqoonsi heshid. Marka dadkaas in
Engineer, afkaaradaha dowladaha waxa faafiya dowladda faafisa ee caalamkan aan joognaba dee waxa dadka faafiya afkaarahooga waa dowladda weeyaan, shacab ma faafiyaane. Dowladda roolkayga halkay ku maqan yihiin baa la is odhanayaa.
Dowladdii macnaha roolkeedii meesha ma joogo, oo roolkii aqoon-yahankan meesha joogin, oo roolkii waxaan joogin maaragtay culimmadii baan meesha joogin, oo waxaan joogin maaragtay roolkii dhalinyaradan meesha joogin. Marka qof markuu hadlo waa in waxaan ka hadlay, yani waa in waxa mataqaana qofka uu ka hadlaya waa in laga hadlaa oo laga hor yimaadaa oo qaab cilmiyeysan looga hor yimaadaa. Qof baa maanta ku anigu aad baan uga xanaaqay Guuleed Dafaac markaan arkay berigii hore markii BBC da laga wareysanayay maalmihii aqoonsi weyn BBC da laga wareystay, siduu u hadlayay iyo sida shalay u hadlayay farqi wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Somaliland meelaan Muqdisho ahayn ma maro. Aragti noocaas dadka ka dhaadhicinaya, macnaha waa in shacabkii la kiciyo oo la yidhahdo wadda khaldan baa ku jirtaana soo noqdo, Muqdisho aada. Marka maxaa daliil u ah, maxaa nas u ah? Ma jirto. Marka xaggan kalena Dee awood ahaan waa inaad isdiyaarisaa, waa inaad ciidankaaga dhisataa, waa inaad hubkaaga dhisataa, waa in siyaasadada arrimaha dibadda aad dhistaa. Waxaasoo dhan waa inaad dhistaa, xoogaa samaysaa, dhaqaale xoog badanna waa inaad samaysataa, sida dhaqaale ku samaysan lahayd xoogga aad saartaa. Taasina waa dariiqa labaad.
Injineero, xalay baan qolka Caabi ka sheegay, waxay naga maqan iminka qolada koonfurtu waxay leeyihin waxa la institute la dhahday leeyihiin, Heritage oo kale, Hiraad oo kale, ag oo kale. Inagu kuweenii aqoon-yahanadeenii maxay ugu midoobi lahayn ururadaasi? Haddii wadaadu hadlo il qabiil loogu eegayo, laleeyahay waa reer hebel loo leeyahay mar walba, oo nin reerkooga ugu jawaabi lahayo reerkaa kasoo jeeda oo instituyada ka mid a, maxaa aqoon-yahankeena iyo ganacsatadeena u samayn lahayn howlahaas? Ilaa cilmiga Soomaali cid naga badaysa ma jirtee.
Ganacsatadeena inay Cumar Geele ka kiraysan yihiin horta. Marka bangiyada laynoo furo, mataqaanaa bahalkii uu dee markaasay malaa kasoo bixi doonaan inay Cumar Geele ka kiraysan yihiin.
Waaye malaa injineerka maxaa ku helay? Hadalkaaga ma maqlay.
May maqashaan? Halo?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Ganacsatadu waxba badan ma qaban karayaan, laakiin macahidaas macadkii nabadda markii hore jiri jiray kaasna.
Suluu yow muudgal suluu.
Akademiyada nabadda hore u jiri jirtay. Akademiyada nabaddana imika meelay ka baxda ma garanayo. Beri hore ayay ugu dambeysaba iyadoo laga hadlayo akademiyadii nabadda ee maaragtay ninkii Boobe Yuusuf Ducaale iyo raggii hore ay hayn jireen. Meelay imika ka baxday ma garanayo, laakiin
Waayahay.
Soo qabso Garanugle iyo Sulo iyo waxaa jooga rag kale, soo qabsada.
Kadiya kasoo wada horreeyey rag oo dhan. Kadiya soo dhawo, Xasan Kadiye, Xasan Kadiye.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamayaa martidoo dhan. Horta waa qodobo badan waa laga hadlay. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo xagga qodobka aqoonsiga oo madaxweynuhuna inoo sheegay, saadaalo badanna ay sheegayaan. Horta markastoo wax dhaco waxaa la yidhaahdaa ummadda ina way faa'iidaa, ina khasaara ku dhaca. Marka markastoo dagaalku bariga dhexe wax ka dhacaan, aqoonsiga Somaliland wax badan baa kusoo kordha. Marka waxaa jirtay dalka Imaaraadku ayaa hadda diyaariyey aqoonsigii Somaliland, sida wararku ay u badan yihiin, kii asxaab badan oo kalena ku qaalqaalinaya oo Etoobiya ka mid tahay. Marka arrintaas waxaa helay ninka Ismaaciil Cumar Geele, sirdoonkiisu aad buu horeeyaa. Warkaasi isaga uu soo gaadhay, laakiin wuu ka dagaalamay intuu dagaalami karayey. Qodobo badan buu qaaday oo Abiy Axmed waa kii Etoobiya ay ku kulmeen in Jabuuti maca Xasan Sheekh Maxamuud, arrimo kale way ka wada hadlay, laakiin arrintana qayb muhiima ayay ka ahayd inaan arrinta Imaaraadku soo jeediyey aan Etoobiya dabagelin. Chinana marka hore isaguna culays buu ku hayay, laakiin Imaaraadku ma awood yara xagga Etoobiya marka loo eego. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuu la hadlay, laakiin Imaaraadka ayuu kadib tegey. Marka waxaa la leeyahay waxaa jirta mar haddii xagga badahaas ay howlo ka jiraan, waliba dhinaca Hormus, dee waana jaar wadankan Iiraan la yidhaa iyo Imaaraadku gacanka badda u dhexaysa.
Wareehay xaaji, waree, waxaan idhi, Imaaraadka isagii baa la taa daran wixii ay
Dee adeer haaye.
Iida, iida.
Iikaadiyo.
Dee adeer haaye, dadka baldaamaan ku siinayaa, biliis adeer, qofka u daa.
Iida, anaa ku fahansiin. Haddaba waxaa dhacday raggan ninkan Imaaraadka la yidhaa, ragga Carabta waa ragga ugu horeeya. Dekeda Berbera muhiimadeeda wuxuu fahmay dhowr iyo toban sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor. Wuxuu ogaaday dekeda Berbera inay ka muhiimsan tahay, inay mustaqbalka ka muhiimsanaa doonto dekeda Jabal Cali. Sidaa daraaddeed wuxuu doonay dowladii hadduu China halkaa qabsado uu dekeda Berbera dhaqaajiyo amba dowlad kale ugu horeyso inay dekadiisu xulmi doonto. Sidaa daraaddeed buu Berbera u yimi, uu Berbera u karaystay. Taas dekadiisiina uu ku badbaadsaday, ganacsigiisii, noloshiisii iyo mustaqbalkiisa dambena saameyn weyn buu ka helay. Maanta ganacsigiisii wuxuu isku xidhaaday China. Saynu ognahay ganacsatada Afrika China ku badantay. China iyo waxa isku xidha dee Afrikana Imaaraad baa isku xidha. Saa daraaddeed alaab wixiisii si aanay dee aanu suuqiisa si aanu u khasaarin, waa inuu keenaa alaabihii iyo wixii lamida dekeda Berbera. Marka Itoobiyana dee waad ogtahay waxay jaar la tahay South Sudan. South Sudan haddii la dhaafo, barigii waxaa loo gudbaa wadamada Afrikada dhexaa la idhaa. Ugu yaraa sideed wadan weeyaan. Sideedaa wadan waxa weeyaan dhammaantood waa lan loko bad male.
Marka dekeda Berbera waxay hab u noqonaysaa dowladda Imaaraadka ganacsiyadeedii ee China ka imanayay dekeda Berbera ilaa Etoobiya ilaa Afrikada kale inay saas ugu xidhaa la doonaya. Waana khad qarsan oo mustaqbalka, waana meesha ugu weyn ee noqonaysa. Haddaad eegto corridorska Afrika, 11 corridor weeyaan, ka Berbera ayaa ku jira corridorada waa meelaha laisugu gudbin kara Afrika. Somaliland mustaqbalka waxay u socotaa marka hadda inay Singapore iyo Hong Kong ay la mid noqoto. Macnaheedu maaha in Imaaraad madaafiic baa ku socota. Siyaasadda mustaqbalka la dejiyey iyo halka loo socdo dadka ka hor istaagi mayso. Waana rag yaqaana sida loo noolaado oo tiyo xabadu socod madfacan laguu sheegay laleeyahay halkaas maanta dumisay, halkaasay ku dhacday, dhowr qofuu dilaa, iyaguna intaasoo kunoo dowladood bay ka dagaalamaan. Marka arrintu waxay u badan tahay baarlamaanka Mareykanka waxaa yaalla saddex howlood baa inoo yaalla oo kan kii u dambeeyey kii shalay. Marka mid hore jiro la yidhaahdo Somaliland Independence Act, baarlamaanka Mareykanka ayuu yaalayo, isaguna marbuu gudbi doonaa. Mid kalea jiro ah xagga travel kala dhaqanka Somaliland iyo Soomaaliya in la kala duwo. Kan saddexaadna waa kan Swiftiga iyo ganacsiga. Saddexdu waa saddex inoo muhiim. Waxaad garanaysaa Somaliland in meel loo wado. Marka taasi horta waa guul, taa aad baynu u filaynaa. Waa ta kale, qodobka kale laga hadlayo waxa weeyaan inaynaan Soomaaliya iyo nimanka faragelinta inagu hayo aynaan sidiisi lamida ku samayn. Waa run, arrintaa aad baynu u dhayalsanay, aad baynu u dayacnay. Haddana uma diyaarsanin, laakiin hadda arrinkeenii baa arrin dawliya noqday oo dowlado badan ayaa ina ilaalishanaya. Marka maanta halkaa waynu ka soo baxnay, laakiin weli wax inooga diyaarsanay ma jiraan, waa run. Kaasi waa sidaas. Xagga Soomaaliya haddaan yara, xagga Soomaaliya ninka Xasan Maxamuud ba hortuu siduu u wadaa inoo dana mar walba, laakiin se qudhiisu waa inuu helaa cid ka hor timaada oo waxaanu wado hor istaagta si ay iyagu qirya qiris ugu noqdaan. Marka Puntland oo kale uu ku guuldareystay, way iska celisay Jubbaland nimankan, laakiin waxaad moodaa inuu dhex qaaday oo niman isku diray oo Digil iyo Mirif la yidhaahdo. Digilkiiba aada ula socda, Mirifkuna in badan oo kamid ah iyaguna way la socotaa. Marka isaga aad baa ninkan loola dagaalamay Koonfur Galbeed, laakiin Itoobiyaanku inay caasimadda u ilaaliyaan waa suurtagal. Marka inagu nimankaas inay iskuulka beeraan ay isku jeedaan baynu u baahan nahay, maadaama ina dee haddana wax siyaasado badan oo aynu ka goosano cadkeenu. Way mar baa jirtay dee iska banaanaa kursiga Soomaaliya aan Qaramada Midoobay ku jirinba, wina Cigaalina yidhi aan kan boorka ka tumanno, iyagana aynu iskaba jarno, maadaama aynu caatifadeenu badan nahay aynu ku yaacno, aynu yidhi Soomaaliyadii baa dib noogu celinaysa, Soomaaliyaad soo hadal qaadaysa iyo Soomaaliya waxbayna ima gelaya inaan ka hadlanayo oo wax dee dib fursado badan aynu dayacnay weeyaan. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow Mujaahidow, garanugla wadaa ku xigi doonee. Bal Mujaahidkan sii daayay. Bal Mujaahid, soo dhawow. Bal adigu magaaladii nooga waran iyo ciideedii iyo roobabka iyo madaxweynuhu shalay masaa ula ciideen iyo madaxweynuhu shalayto yaa Jigjiga yar buu la ciidoo la qadaynayay daanta. Oo horta goormuu Axmed Dhagax, madaxweynaha Axmed Dhagax goormuu imanaya?
Wuxuu imanayaa sanadka ugu dambeeye.
Ya war arabka horta isma yar ya maxaa madaxweynaha Ay ku soco.
Sanadka ugu Ayadayso. Wuxuu imanayaa sanadka ugu dambeeye. Waxaan ku uri dad waxaa wey qof mudakaraa oo dadka iyo ummadaba og baatay. Halka markaan ka gudbo.
Mujaahid, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Rabadaantii baa idin xiijiso, hadalkii baa idinka yaraaday, rabadaantii baa idin xiijiso.
Ay ay.
Hadda caawaad yara qabqabanaysa.
Waa dhabe, waa dhabe. Waxaan ku uri in
Mujaahid, laguma hayo, internetka kaa xun. Waayahay, soo dhow Garanuglow.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad, ciid mubaarak.
Ah, ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaantiin.
Horta arrimaha dibadda wayna wacan yihiin. Arrintan Maraykanka la geeya waxaan u malaynayaa aqoonsiga iyada ka importansan.
Waa arrin aad iyo aad important ah. Waa arrin haddii ay inoo suurto gasho aad iyo aad u fiican runtii. Waxaynoo maaragtay madax bannaani aynu helaynaa dhaqaalaheenii, inaynu adduunka la tacaamulno, inay baayac mushtarigeenu lacagteena waddanka ku haystaan. Doolarkan Jabuuti ee naga tegayaa wadamada kale, amba Imaaraadka amba Jabuuti, ee halka dadku dhiganayaan, inuu waddanka gudihiisii joogo lacagta adagoo dhan. Marka waa arrin aad wacan, Ilaahayna waa nagu shukri noqonaa. Dowladda Imaaraadku dhaqdhaqaaqeedii xooganaa xagga ictiraafka Somaliland way wadaa. Ina Geele ninkan Jabuuti haysta wuu la hadlay, wuxuu yidhi inaynu xidhiidhkii soo ceshanno ayaan doonayaa. Wuxuu ku yidhi arrimahan iminka jira ha dhammaadeen, markaasaynu ka wada hadlaynaa si Diblomaasiyada uga baxay.
Waan yar kacay. Waan yar kacay. Maxaa ti Imaaraadku hee halkaa ku yar noqo.
Imaaraadku aqoonsigeenii wuu wadaa, xoog iyo xoog buu wadaa. Dabeetana waxaa la hadlay Jabuuti baa la hadashay, waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa xidhiidhkeeni, waa inagii isku xumaanay, xidhiidhkeeni inaan soo ceshano ayaan doonayaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi arrimahan iminka socda ee dagaaladan iyo waxaan markay dhammaadaan ayaynu ka wada hadlaynaa. Marka adiga habla diblomaasi ayuu uga baxay. Marka waxay ku tusaysaa mar Jabuuti hadday Imaaraadkii oo meeshii aynu ogeyn kala joogay hadday doonayaan inay ku noqdaan, ay leeyahin wada hadalno, waxaad aragtaa yani halkaa in wax weyn kasoo kordheen. Marka aad iyo aad ayuu Imaaraadku inoogu dadaalaya. Dowladda Imaaraadku waa dowlad runtii ay ka go'an tahay in layna ictiraafo, iyaduna ayna ictiraafto. Haddaan kusoo noqdo halkii aad ka hadlayseen Soomaaliya, waxaan arkaa dad badan oo leh sympathy u haya amba Puntland amba gobollada Xasan Sheekh ku kacsan. Horta ninka wax ku yeeli kara waayo? Ninka wax ku yeeli kara waxa weeye ninka xad kula leh, ninka ficiltan idinka dhexeeya aad maaragtay xad leedihiin ayaa kuguna soo duuli kara, lagaagana soo duuli karaa. Ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa nin magacuunbuu iska sheegtaa, waa nin Mareexaana, Mareexaan baa dhalay, Mareexaan buu ka qabaa. Waa nin gacan Mareexaan lagu keenay, gacan Daarood lagu keenay, waa ninkii Roobow loo xidhay, waa nin ku shaqeeya taladaa weeye. Xasan Sheikh amba beesha Hawiye la dhahda, si kastaynu u colowno, xataa hadday is yidhahdaan wax gaadhsiiya, qolada aynu jaarka nahay inoo soo adeegsanaya. Iyaynu jaar nahay innagu? Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu jaar nahay waa Kililka Shanaad iyo Harti, haba kala soocnimo, ma jeertan ha noqdanba Warsangeli ama Dhulbahante. Marka qof kale Xamar bay ku kacsan yihiin qolooyinkaas, waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheikh oo sympathy baanu haynaa, waan soo dhaweynaynaa. Aniga uma arko wax saxsan.
Laakiin qaabka loo soo dhaweynaya adiga laftigaagu eeg, inaad waxaad yara moodaa eedu eegata qaabka loo soo dhaweynayaa eg waa qaab diblomaasinnimo. Eg, adigu Soomaaliya maalinba ninka jooga mooyaane ninka kale gacanta qabo oo waxaad tirahdaa saaxiib, adiga maxaa kuu diidaya? Laakiin haddaad ninkii joogay support garayso, eeg, Soomaali waa waxaad moodaa adiga laftaagu bahasha inaadan yara fahamsanin. Eedu waa inaad marba ninka jooga mooyaane ninka kale la cadhootaa.
Maya, anigu waxaan qabaa inaydan fahamsanayn. Maya, aniga waxaan qabaa inaydin fahamsanayn. Puntland ayaantii dhaweyto ay tagtay Xamar, ay wada hadlayeen, madaxweynaha Puntland muxuu yidhi? Midnimada Soomaalidu waa waxaan gorgortan lahayn. Waa maalintii labaad oo Xamar joogay. Aniga waxaan qabaa ninka Xasan Sheikh in uu joogo, amba ha ku joogo dagaal, amba ha ku joogo nabade, wax inooga fiican ma jiro, wax marna inooga fiican ma jiro.
Eeg eedo, ee kelmaddaa waan kula fahansanahay, laakiin inaga Xasan Sheikh imika xarash buu inoo hayaa, inana xarash baynu u haynaa. Marka qoladan uu dee maaragtay isaga laftigiisu weetaynayo, ilaa waxba ku tari mayno oo waxtar uma hayno oo waxbaba uma hayno, haddaynu la baroorano maxaa ku helaya?
Waxaa ku helaya sympathy badan ayaad siinaysaa. Sympathy haddaad siisana, dad badan, xataa xildhibaanadeena xaggaa jooga ayaad tusaysaa inaynu inagu maaragtay kuwan ina sheegtay inaga xaggaa jooga inaynu inagu dhinaca nahay, oo qaar badanoo saa iyaga naftirkooda u fakerayaa jira. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheikh
Haddaad colaadu muujiso, bal hadda ii kaadi, haddaad colaadu muujiso, Iminka dhinaca Ceergaabo oo kale nabadaa laga soo xidhay. Arrimahaasi min arrimo wanaagsan ahayn.
Waxba lagama soo xidhin, waa been, waa been. Waxaa lagu waayey awood. Dagaalka Xasan Sheikh baa ku socda. Wax nabada laa Warsangeli, laa laa Majeerteen baa nabad kula raba.
Bal hadda ii kaadi. Iminka nimankan Warsangeliya la yidhi Niman Warsangeli ma tageen, wafdi ma tageen, so Hargeysa ma qabteen?
Waa iska hadal waxaas, waa iska hadal waxaas. Haddii berito dagaal dhaco, shal markii Xasan Sheikh imanayey, ciidamada Daaroodkoo dhan, Harti oo dhan, iyagoon cidna ka amar qaadan ma yimaadeen Laascaanood?
Ha, way yimaadeen.
Ba ciidamaha wiyaabaa yimi weliba iyagoo isku kacsan oo dowladda Puntland ay ku kacsan tahay. Xasan Sheikh ole ma iman karto. Ciidamadii Majeerteenkoo dhan ma yimaadeen say Xasan Sheikh uga ilaaliyaan, innaga inooga ilaaliyaan?
Laakiin Majeerteenku maanta dee way ogyihiin inay talada aad bay ugu khasaareen, iyaga laftigoodaa og way ku khasaareen.
Iska daa dagaalkiiba, iska daa. Xasan Sheikh markii uu Laascaanood imanaya shalay ta ahayd, iyagoo isku kacsan, miyaan ciidamadii Majeerteen oo dhan iman? Kulligood way yimaadeen.
Ah, waa kuwa ku kacsan Dee waa qaar Xasan Sheekh ku kacsan dee, kuwa weyn ogna.
Ku kacsana ciidamadoodoo dhan baa yimi. Waa nin Daarooda ninkan, waa nin qabiil ku xisaabtamaya. Ninka Minnesota jooga iyo ka Nairobi jooga iyo ka Xamar jooga waa niman magaca ku xisaabtamaya, waa niman magaca kugula dagaalamaya, waa niman u yaqaana Somaliland in ay tahay Isaaq, aanay ahayn ummado degan. Marka anigu waxaan idinkaga fikri duwan, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha walaaqo. Iminka Hawiyuhu ugu laandheeraysan ee ugu lacagta badan leh Waxa weeye waa
Ee garanuglo Garanuglo horta. Halka Xasan Sheekh dad walba uu taageersan.